Walaa taquulanna lishayin, shay aad ka warbixinaysana ha odhanin, innii faacilun daalika hadan, arrintaa aroortan samayn doona ha odhanin, go'aankaa ha dhiibin, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaha ilaa an taquula in shaa Allah, inaad tidhaahdo in shaa Allaahu mooyaane aroortaan samayn doona ha iska odhan. Wadkur rabbak, Ilaahaaga xus oo in shaa Allaahu dheh, idaa nasiita, markaad ilowdo ee aada xusuusato in shaa Allahu dheh. Waqul, waxaad tidhaa, casaa, wuxuu u dhow yahoo dhab ah, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigaygu inuu uga hanuuniyo, liaqraba, wax ka dhowi badan, min haadaa, kan asxaabulkahfiga, rashadan, mid ka sii hanuun badan inuu Ilaahay igu hanuuniyo, qiso kaloo ka sii hanuun badan igu hanuuniyo ayuu xaqiiqo ku yahay. Walabithuu fii kahfihim, godkoodii waxay ku nagaayeen asxaabulkahfigu 300 siniin, 300 oo sannadood. Wasdaaduu tiscan, sagaalna way ku kororhsadeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu aclamu bimaa labithuu, Ilaahay unbaa ogsoon muddaday halkaa ku nagaayeen. Lahu gaybu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka, isagunbaa ogsoon iskana leh. Absir bihi wa asmic, absir bihi, Ilaahay arag badana, wa asmic, maqal badana. Maa lahum, uma sugnaanin, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, min weliyin, dadku wax weliya ma laha oo wax u tari karaa. Walaa yushriku, Ilaahay la wadaajin maayo, fii xukmihi axaddan, xukumkiisa ciduu kula shuraakoobayaa ma jirtee, keligiibaa iska leh. Watlu, akhri Nebi Maxamedoo, maa uuxiya ilayk, waxa lagu waaxyoodo, min kitaabi rabbik, Ilaahaaga kitaabkiisa waxyigaa dadka u akhriyo gaadhsii. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelmadihiisu doorin ma leh, idinkuna ha doorinina. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, multaxadan, meelaad gashood ku libidhood Ilaahay ka gasho heli maysid, wuu ku soo heli.